Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahudaa. Ama bacd, kelimadan waxaa cinwaankeeda walaaluhu ka dhigeen, sida aada maqasheen, dardaaranno dhalinyarta. Laakiin dhalinyar keliya khaas kuma aha, gaar kuma aha, inkastoo ay dhalinyarada xooggeedu ku socoto, laakiin dhalinyaro iyo odayaal, guud ahaan dadka muslimiinta ah dardaaran wey. Dardaaranku sidiisaba Qur'aanka iyo sunnadaba marka aan fiirino, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay noo dardaarmay, sidaasoo kale nebiyadu inay ummadahooda u dardaarmayeen. Waxaan kaloo arkaynaa nebigeennu calayhi salaatu wassalaam asxaabtiisu inay dardaaran weydiisan jireen oo uu dardaaran siin jiray. Culimadu dardaaran bay bixin jireen, ama ha siiyaan caruurtooda iyo ubadkooda iyo ehelkooda, ama ha siiyaan ardaydooda, ama ha siiyaan guud ahaan dadka muslimiinta ah. Intuba culimada way ku jirtaa dardaaranadooda. Dardaaranku waa hadal kooban, waa wasiya. Wasiyaduna waa hadal kooban oo xikmadaysan oo qofkaa wixii maslaxad u ah ama dantiisa ah lagu koobayo wey. Lidaalika wasiyada, dardaaranka qofka macnawiyan loo dardaarmo, yacni wax hadal ah oo xikmad ah oo lagu yidhaahdo adduun iyo aakhiraba khayr u ah wuu noqdaa. Wuxuu kaloo wuu noqdaa wax maadi ah oo isaga nafacu leh, sida wasiyada qofku dardaaranka uu ka dardaarmo: hebel hal waxaas ha la siiyo, intaasoo lacagah waxaan u waqfay muslimiinta ama masaakiinta ama fuqarada, waxaas iyo waxaas waxaan siiyey qofkaas, waxaas iyo waxaas qofkaasaa igu leh. Taasuna waa wasiyo waajibah oo dee qofka inuu ka dardaarmo ay tahay wixii xuquuq ah oo lagu leeyahay iyo waxa xuquuqhu isagu dad ku leeyahay inuu ka dardaarmo wey. Marka dardaaranka hadda waa midka guud oo aynu ka hadlaynaa. Dardaaranka guud, Ilaahay Qur'aanka kariimka ah dadka wuu u dardaarmay, oo Qur'aanka o dhami waa dardaaran weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wixii maslaxadooda adduun iyo aakhiraba uu Ilaahay kula dardaarmayo. Masalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khawaatimi suurat Alancaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey dardaaranno kooban oo 10 ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi aayadda u dambaysa saddexda aayadood: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: jidkaygii toosnaa waa kaas aan idin caddeeyey oo laydin kala dhigay, raaca, hana raacinina wadiiqooyinka ka leexanaya ee faraha badan, midig iyo bidix, ee jidka toosan idinka luminaya ha raacinina. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dardaarmaya, bal inaad ku waantowdaan oo Ilaahay ka baqdaan oo cadaabtiisa iska ilaalisaan. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka kala dardaarmay ilmahooda xuquuq inay ku leeyihiin Walidaalika dhaxalka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayay gabdho iyo wiilal waxa ay ku leeyihiin, waalid waxa uu ku leeyahay, wuxuu Ilaahay ku bilaabay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn, fain kuna nisaءa fowqa ithnatayni falahuna thulutha ma tarak, wain kaanat waaxidata falaha الnisf, waliabawayhi likuli waaxidi minhuma الsudus in kana lahu walad, ila aakhiri alaaya. Ka Ilaahay wuxuu idinka dardaarmayaa ilmihiinna sida cadaaladda ah oo Ilaahay u qeybiyey inaad u kala siisaan. Sidoo kale dhanka kale Ilaahay ilmaha wuxuu uga dardaarmay waalidkooda. Meesha ugu badan Qur'aanka kariimka ah kelimada wasiya ama wasayna ay ku soo aroortayna dardaaran waa waalidiinta, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu umuhu wahna calaa wahn wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aayadda kale wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa إida balaga ashuddahu wabalaga 40 sanata qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala صaalixا tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Sidaas oo kale Ilahi subxaanahu wa tacala wawasayna alinsaana biwaalidayh ixsaana. Marka ilmihii waa loo dardaarmay, waalidkiina waa loo dardaarmay ilmahooda. Ilaahay dardaaranada Qur'aanka saasay ugu timaadaa, wayna badan tahay. Nebiyadu saasay u dardaarmi jireen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub inay ka dardaarmeen ilmahooda. Maxay kala dardaarmeen? Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa bunay ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, Ibraahim ilmihiisii buu u dardaarmay, sidaasoo kale Yacquubna wuu u dardaarmay. Yaa baniya, labadu waxay yidhahdeen ina Allaha istafaa lakum addiin, Ilahay diintaan idiin doortay, falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Haddana aayadahaas kadib Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi. Yacquub baa weydiinaya ilmihiisii markii geeridu ay ku timi oo adduunyada uu ka baxayey. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Sidaas oo kale ayaa dadkii saalixiinta ahaa u dardaarmi jireen, dadkuna weydiisan jireen. Luqmaan suurad Qur'aanka ka mid ah way, waxayna ku magacaaban tahay ninka Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan ma nebi ba mase waa nin saalix ah? Labada qolba culimmadu way sheegeen, laakiin waxay u badan tahay oo loo badan yahay inuu nin saalixa yahay, wanaagsan oo xakiima, xikmad leh, oo Ilaahay ammaanay, xikmadda ku ammaanay. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu wiilkiisa la dardaarmay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidhu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina shirka ladulmun cadiim. Kadibna dardaaranadii uu sii waday, wuxuu kala hadlay caqiidadii, wuxuu kala hadlay cibaadadii, wuxuu kala hadlay akhlaaqdii. Waana saddexda waaxood oo diinta ugu muhiimsan: caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq, mucaamalaad. Saddexdaa hadduu qofku dhammaystirto, diintii waaxaheedii waa u dhammaystiran tahay, caqiidadiisiyo saxiixa, Cibaadadiisiiyo toosan, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii oo wanaagsan. Saddexdaas oo diinta waaxaheeda ugu waaweyn ah, hadduu qofku dhammaystirto, diintiisa way dhammaystirmaysaa. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa, iyadoo dardaaranadu sidaas Qur'aanka ay ugu jiraan, sidaas nebiyadii ay u dardaarmayeen, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu way weydiisan jireen. Markii uu subax aada ula dardaarmay oo aada u wacdiyey, sida uu noo sheegayo saxaabiga Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu, saxaabigaasoo ka mid ahaa raggii bakaa-inta ahaayoo yani fuqarada ahaan waxba haysan, markii la aadayay Tabuk raggii ooyey buu ka mid ahaa. Qur'aanku sheegay ya Alle subxaana wa tacaala suuratu Baraa'a uu ku sheegay inay indhahoodu ilmeynayaan, anlaa yajidu xasanan anlaa yajidu maa yunfiquun, indhahoodu ilmeynayaan. Ka mid ahaa ninkaas wuxuu yihi saxaabiga ah radia allahu canhu: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidata wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allahi kaأnaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Noo dardaaran, hadalkaagu wuxuu u eg yahay hadal wacdi qofna sagootinaya ee noo dardaaran, dardaaranno kooban, hadallo kooban oo aan ku dhegno nasii wey. Markaasuu nebigu alay slam dardaaranka aad ogtihiin xadiiska macruufka ee mashhuurka ah ayuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo haddii muslimiintu keligiis ay qabsadaan wuu ku filan yahay, wallaahi nagu filan yahay keligiis. Fa awsinaa markay yidhaahdeen buu yidhi: uusiikum, waxaan idinkula dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay baan idin dardaarmayaa. Waa rukniga asaasiga ah oo laysu dardaarmo wanaagsan, khayr oo dhan meeshuu ku dhan yahay. Uusiikum bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay baan idin dardaarmayaa, waasamci waataaca, iyo ismaqal iyo is-adeecid baan idin dardaarmayaa. Culimadu waxay yidhaahdeen wuxuu u dardaarmay labadaa kelmadood aakhiradoodii iyo adduunkoodii wixii uu ku hagaagi lahaa. Adduunkii wuxuu ku hagaagi lahaa waa ismaqal iyo kala dambayn iyo is-adeecid. Wax kale adduun kuma hagaago, wax kale kuma hagaago. Aakhiradoodiina taqwo Ilaahay bay cadaab kaga badbaadi karaan iyo cabsi Ilaahay. Qof walba inuu Ilaahay ka baqo. Marka laba kelmadood buu wuxuu ku koobay nebigu calayhi salaatu wassalaam muslimiinta wixii adduun iyo aakhira ugu hagaagi lahay. Hadday muslimiintu Ilaahay ka baqaan oo qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ay qalbiga kaga jirto, cid xumayn maayo, cid dhici maayo, cid dili maayo, cid ku xadgudbi maayo. Baqayaa, aakhiru ka baqaya, naar buu ka baqaya, cadaab buu ka baqaya, qalbigiisaa nool. Haddii qof walba qalbigiisu sidaa u noolaado, muslimiintu waa ku badbaadayaan aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Waالsamci waالطaacati wain ta'amara calaykum cabdun, buu yihi nabigu alay slat slaam. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad ismaqashaan oo is-adeecdaan, oo qofka markaa maamul ama madaxtinimo ama nidaamka idin haya wixii daacada Ilaahay aad kaga dambaysaan. Iska dhaaf wax ka weyne, haddaan la ismaqlahayn ama dadku cid ay maqlaan oo adeecaan oo hadalka u goysa aanay lahayn, halkaa saf kuma heshiin karno. Safkaa u horeeya qalloocanaya, hal qof oo laga dambeeya haddaanu jirin. Ninka geeskaa jooga masalan wuxuu odhanayaa hore usoo durka, kan dhexda jooga wuxuu ohanaya gadaal wax yar u noqda intiinaan agagaarkayga. Geeska kan jira waxaa u muuqanaya Dhinaciisa markaas wuxuuna gadaal u noqday, idinkuna saddex saf oo saas kala ah baa soo baxaya. Waa hal saf oo keliya, hal saf oo keliya waay. Marar badanaan u fiirsaday safaf sufuufta meel salaada annagoo taagan, haddaan imaamku arrinka la wareegin oo isagu safafka dhex gelin oo toosin, qofba meel buu ku dhifanayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa saf saas u kala dheer dheer sidii faraha. Maxaa dhacay? Midba meel buu ku dhifanayaa, midba meel buu ku dhifanaya, mid midka kale dhegaysanayaana ma jiro. Waa isku mid, waa madax siman, waxbaa hagaaga, safkuma hagaagi karaa, waa safka wey. Bal maxaad ka malayn marka umuurtii adduunka? Maxaad ka malayn? Maxaad ka malayn noloshii oo dhan? Bal maxaad ka malayn hal meel oo amar laga maqlo keligeed la wada dhegaysto haddaanay jirin? Fawday noqonaysaa, jaantaar rogan, qofba meeshuu doonu ka baxay. Markaa nebigu alay slat slam laba kelmo buu ku koobay: uusiikum bitaqwa Allaahi. Asxaabtii way fadhiyaan, waktigu waa arooriyo, waa salaadii subax. Nebigu calayh salatu salaam waa sagootis, waa noloshiisii waayadii u dambeysay. Ummaddu waxay weydiisatay hal kelmad oo ay ku dhegto. Labada kelmadood waxay noqdeen taqwa Allaahi oo xaqi Ilaahay ah, waasamci waataaca, ismaqal iyo kala dambayn oo idinka dhexdiina ah. Taasa wax idinku hagaagi karaan buu yiri. Haddii lagu dhegi lahaa intaasaa nagu filnaan lahayd. Marka wax badan bay asxaabtu weydiisteen nebiga calayh isalaatu wasalaam, dardaaranna saas. Mucaad baa weydiistay nebiga calayh isalaatu wasalaam isagoo safraya: yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran. Uusiika bitaqwa Allaahi, ittaqi illaaha xayثumaa kunta, buu ku yidhi nebigu alayh salatu salaam. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka ba. Waatbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Saxaabi kalea yidhi: ii dardaaran rasuulkii Allow. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi الsalaatu wassalaam: uusiika bitilaawati alqur'aan fainahu nuuru laka fi alardi wadukhrun laka fi الsamaa. Waxaan kuu dardaarmayaa Qur'aanka inaad akhrintiisa iyo tilaawadiisa ku dadaasho, qabsato. Saxaabi kale ayaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Mid saddexaadaa yidhi ama afraad: ii dardaaran. Wuxuu yidhi: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay, watuqiimu الصalaata, watu'ti الzakaa, watasilu الraxim. Ilaahay caabudo, haw sharik yeel, salaada toosi, hagaaji, zakada bixi, qaraabadaadana xiriiri. Qaraabaduna waa daa'irooyin, daa'iro wareeg, haddana wareeg ka dambeeya, haddana wareeg kaleoo ka dambeeya, dad kalea soo gelaya, haddana wareeg kaleoo ka dambeeya, dad kalea soo gelaya. Ka hore waalidkaabay soo gelaysaa, labadii ku dhashay, kadib haddana hareerahay aadaysaa, walaalo, kadib haddana adeero, ilma adeero, abtiyaal, eedooyin, habaryaro, saasay u wareegeysaa, u wareegeysaa ilaa ay gaarto aabbahee Nuux. Fadasha.
Walaalayaal, baabuur waxaa jira waddada ku gudban oo ahaa XTNV 91, Opel Corsa S. Qolyihii jiidi lahaa baabuurta ayaa ag taagan. Marka dhalinyartu saas muxaadarad u kala gooyeen, ruuxii iska lahaa waa XTNV 91 Opel Corsa S. Baabuurka ruux iska lahaa ka qaado intaan la jiidan.
Ayib, marka iyadoo dardaaranku heerkaasu diinta ka joogo, sidaasna asalkiisu u yahay, anigu marka dhallinyarada waxaan jeclahay 10 dardaaran baan u soo koobaya oo diinta Qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka faa'iidaysanay, waaqiceenna iyo sida xaaladdu hadda tahayna taabanaysa, ayaan jeclahay inaan kula dardaarmo walaalahay, gaar ahaan dhalinyarta Guud ahaana muslimiinta meel kastoo ay nagala maqlayaan ama ay nagala socdaan. Wasiyada koowaad ama dardaaranka koowaad waa luzuumu الtawxiid wاlibticaadu can alshirki, in towxiidka la xaqiijiyo, caqiidada la saxo, qofku caqiidadiisa inuu hubiyo inay saliim u tahay, kana digtoonaado shirkiga uu ka digtoonaado. Waayo, waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan Ilaahayna faray waa towxiid. Waxa ugu weyn oo Ilaahay naga reebay waa shirki. Nebiguna calayh slat slam wuxuu noo sheegay shirkigu inuu ummaddiisa u soo dhuunto sida quraanjo habeen socota oo meel sibibixa, buur sibibixa maraysa, sanqadheedana lama arki karo, lama maqli karo, aragna laguma arki karo, waa mugdi, iyaduna way yar tahay. Saasoo kale ayay ugu soo dhuumataa buy. Bal fiiri, yacni nebigu su u sawiray calayhi الsalaatu wassalaam, ya ashirku akhfaa fii ummatii min dabiibi الnamli cala الصafaa. Ummaddayda shirkigu wuxuu uga soo dhuumasho badan yahay oo kaga qarsoon yahay quraanjo socota habeen oo dhagax sibibixa, waxba lagama dareemi karo socodka, sanqar ma leh, iyad way yar tahay, waa mugdi, saasoo kale u yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu ku dhisay towxiidkiisa buu ku islaaxaa. Wma arsalna min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun, walaqad arsalna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaquut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u dardaarmay. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa. Marka shirkiga laga digayaa oo ma aha muslimiinta looga cabsi qabaa inay asnaamtii dib u caabudaan ma badna, inkastoo aakhiru zamanka ay imanayso, suu sheegay nebigu alay sla slam, calaamaatu saaca ay ka mid tahay, oo ummaddiisa qayb ka mida uu sheegay inay ku noqon doonaan sanamyo inay caabudaan, walciyaadu billah. Laakiin shirkiga waxyaalo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay kaasaa u soo dhuumasho badan oo aan la dareemi karin, oo ah masalan inuu qofkii u qayshado oo cuskado oo wax weydiisto addoon aan isaguba waxba awoodi karin. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum daran, laa yamlikuuna lakum nafcan, faاbtaquu cinda allahi الrisqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Waxba ma awoodaan. Marka hadduu qofkii weydiisto ama weli ama nebi ama qof wanaagsan ama qabri ama wax la mida, shirki buu ku dhacaya. Taasuu uga digaya. Marka taasaa Ilahay subxana wa tacala ka digaya ummadda tee ku dhici karta khatarteedana qaybo badanoo dadkana ay ku dhaceen oo shaydaanku uu ku horseeday taas weeye. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn wax aanay awoodin u weydiisto, taas waa shirki iyo waxyaalaha la midka ah. Marka qofku inuu diintiisa, caqiidadiisa saxiix ka dhigo, Ilaahay cidaan ahayn uma sujuudo, cidaan Ilaahay ahayn saasoo kalena wax ma weydiisto waxaanay awoodi kara. Ilmaha hadduu rabo, xoola hadduu rabo, risiq hadduu rabo, ilmaha la waxaa la weydiistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid adiga iyo Ilaahay idiin dhexaysaa ma jirto. Wax ka badan qofkaas walaalkaa ah oo muslimka ama khayrka ah ku danninayso, ku malaynayso inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari maahine, wax kaleeto ma soconayso. Isaga inaad tidhaahdo isagaan wax u qadimayaa, isagaan wax u qalayaa, isagaan wax u samaynayaa si uu Ilaahay iigu dhoweeyo, si uu hadhow Ilaahay iigu shafaaco qaado. Xataa maxaa ku ogeysiiyey shafaacadiisa in la aqbalayo in kale? Ya muslimiin badan baa saa ku luntay oo lagu ku marin habaabay. Marka in shirkiga layska jiro wasiyada koowaad, caqiidada in la saxdo. Firaq badan baa ka leexatay oo caqiidadii saxiixa ahayd lumisay.
Caqiidadii saxda ahayd lumisay oo ka leexatay. Marka qofku aabbayaashay baa saa haysan jiray, reerkaygaa saa haysan jiray, waxyaalahaas yaan la isku hadlayne, ha la isku hadlayo in towxiidka caqiidada loo khaalis yeelo Ilaahay subxana wa tacaala. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiin alkhaalis, wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina. Man qaala laa ilaaha ila allahu mukhlisan biha qalbuh. Waxaa mukhlisan mar walba khaalisan loogu teedayo waxa weeye inaadan waddada ka bixin, meel inaadan u fakan, ha oo aadan u malayn cid kale inay wax awoodi karto, cid kale inay wax kaa qaadi karto, cid kale inay wax ku tari karto, aadan qalbiga ka siin weeye. Taas wey wasiyada labaad ama dardaaranka labaad walaalahay muslimiinta ah, gaar ahaana dhallinyarada, guud ahaana dadkoo dhan muslimka ah iyo naftayda anugu naseexayna waxaa weeye diinta inaynu u qaadanno oo ugu kulanno oo ku walaalowno asalkeeda iyo tiirarkeeda asalka ah, oo aynaan ku kala tegin oo ku kala qaybsamin. Usuusha diinta, iqaamat addiin calaa usuulihi wa cadam atafaruq calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan yiri, dhegayso: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih, walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay wuxuu idin jideeyey oo idin sharciyeeyey, wuxuu u dardaarmay Nebi Nuux oo uu u dardaarmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo uu la soo diray, oo ay dardaarmeen, oo uu Ilaahay subxana wa tacaala la soo diray Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Sow ma aha nebiyadii shantaa ulcasmiga la oran jiray? Diintoodu waa isku wada mid. Asalka diinta oo uu la soo diray waxa weeye an aqiimu ddiina, diinta toosiya, walaa tatafaraquu fiih, hana isku khilaafinina. Diinta maxay tahay marka? Maxay tahay diintaas la sheegaya? Aayaddu ay sheegaysaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa noo sharxaya diintu maxay tahay. Diintu waxay tahay xadiiska saxiixeynka ku yimi, fiiri, nebiga calayh isalaatu wasalaam uu imaaday Jibriil calayh salaam maalin annagoo la fadhina, buu yihi Cumar radia allahu canhu, nebiga la fadhina oo sidaa u fadhina ayaa waxaas u yimi nin dharkiisu aada u cadcad yahay, boor aan lahayn, waxba aana basaasi ka muuqan, timihiisu madow yihiin, dharkiisu aada u cad yahay, ilaa uu la soo fadhiisto nebiga alay sl slam hortiisa oo jilbaha jilbaha u saaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaasu nin meel safara ka yimi uma eka, cog qof naga midina ma yaqaan. Ninkii baa su-aal weydiiyey nebiga calayh salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: akhbirnii can alislaam, Nebi Maxamedow, islaamka ii sheeg. Wuxuu ku yidhi nebigu calayh salatu wasalaam, saxaabadu waa dhegeysanayaan: alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayئa, o an tashhada an laa ilaha ila allah waana Muxamad rasuul allah, wtuqiimu الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Wuxuu yidhi: sadaqta. Fatacajabnaa, waan yaabnay buu yidhi, see ninkan aqoon buu u leeyahay waxa kan hadduu weydiinayo leeyahay run baad sheegtay. Su-aashii wuuba weydiiyey, see u dhahay run baad sheegtay. Haddana wuxuu yidhi: akhbirnii can aliimaan, iimaanka bal iiga waran, muxuu yahay iimaanku? Wuxuu yidhi: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaantii lixda ahayd oo iimaankayd buu u tiriyey. Wuxuu yidhi: sadaqta. Wuxuu yidhi: akhbirnii can alixsaan. Wuxuu yidhi: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Qaala: akhbirnii can isaaca.
Qaala: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Yacni waktigeeda adiga i weydiiyey, qofka weydiinayaa iyo kan la weydiinaya waa isku cilmi bay ka yihiin. Wuxuu yidhi: akhbirnii can amaaraatiha. Waa yahay, calaamadaheeda ii sheeg. Qaala: an talida alamatu rabbataha, wa an tara alxufaata alcuraata shaaa ricaa'a shaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Iska dhaqaaqay ninkii marka. Falabithtu maliyan, wax yar haddaan joogay, Cumar wuxuu yidhi, ninkiiba nebigu alay slam wuxuu igu yidhi: Cumarow, ma taqaan ninkan? Markaasaan ku yidhi: Allahu rasuulu aclam, ma garanayo. Markaasuu yidhi: hada Jibriilu ataakum liyucallimakum diinakum. Hada Jibriilu ataakum liyucallimakum diinakum. Marka maxallo shaahidka ama meesha aan uga soo qaadanayno markhaatiga iyo fasiraadda waa diinta intaa u dambaysa weeye. Intaa hore dhan soo sheegnay xadiiska markuu isku soo daray buu nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: waa Jibriil oo wuxuu u yimi inuu diinta idin baro, yani idin maqashiiyo diintu maxay tahay. Halkan marka Ilaahay uu yidhaahdo aqiimu diina walaa tatafaraquu fiihi, diinta ooga. Jibriil wuxuu u yimi diinta inuu idin baro. Diintuna barana maxay tahay? Arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka iyo ixsaankii iyo amaaraadkii saacada buuna baray. Ha isku khilaafinina marka intaas. Walaa tatafaraquu fii, diinta laydin leeyahay ku kulma oo ku walaalooba, taas weeye. Wixii ka soo haray intaasun bay hareeraheeda socdaan weeye macnaha. Waxna waa tiirar, waxna waa waxa kaleeto oo tiirarka ku hareereysan iyo gidaarada iyo banaanada iyo dhulalka iyo meelaha dhismaha kaleeto iyo saqafka iyo waxa ku hareereysan waay. Diintu waxay leedahay tiirar iyo arkaan ay ku taagan tahay, taasaa lagu walabaaga. Saas darteed buu nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalikum lmuslim. Qofkaa qibladeenna qaabilay oo yani shahaadadii ogay oo salaadeenna tukaday, waa qofkaa muslimka aan u aqoonsanayno. Markaa diinta markaa walaalayaal in lagu walaaloobo oo aan la tafaruqin waa asal diinta ka mid ah. Meel kastoo aad joogtaan, magaalo kastoo aad joogtaan, gurub kastoo aad joogtaan, diinta ha lagu midoobo. Midnimadu waa wax ay ku taagan tahay sunno Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku taagay. Ciddii laga helo way guulaysataa, ciddii laga waayo way baaba'daa. Ummaddeennana ka eega maanta, muslimiinta maanta ka eega, 57 dowladood weeye oo kala googo'an oo kulligood laa ilaaha ila allahu leh, Muxamadun rasuulullah, laakiin kala firiqsan oo waxba aan ku heshiin. Madax ma wadaagaan, xuduud ma wadaagaan, tala ma wadaagaan, xoolo ma wadaagaan, dan ma wadaagaan, wax kale ma wadaagaan. Ma ujeedaa? Markaas waxay ku soo baxday in saas qaarna badaha ku daataan, qaarna la xukumo, qaarna xoolahooda la qaato, qaarna meel cidlaa lagu cuno, qaar sidii la doono laga yeelo, qaar meeshii raba ay ku baaba'aan, iyaga haddii la rabo la isku diro, iyaga haddii la rabo la kala gado, iyaga haddii la rabo la kala dulaalo, iyaga haddii la rabo la kala iibsado, dhulalkooda la qaato. Waxaasoo dhan bay markaa noqotay xaaladii. Maxaa dhacay? Hal kelimo ma laha. Aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Furqadaasaa keentay. Ummad ahaan markaa u fiirisana, waddan waddan ahaan haddana u fiiri, Soomaaliya fiiri, Libiya fiiri, Yamaan fiiri, inta fiiri, waddan kale fiiri, meeshii burburtay oo dhan waa meel tafaruq, kala tag, isdil, ismucaawanayn ay ka dhacday. Kooxaha hoos u sii aad, hal reer oo tale aan wada lahayn, iyaguna waa daciif, waxba tale ma yeeshaan, dhul ma yeeshaan, maslaxa ma yeeshaan. Magaalo yar haddaad timaado oo dad muslimiin ay degan yihiin, hadday tala wada leeyihiin, Masjid bay yeelanayaan, umuur bay yeelanayaan, talay yeelanayaan, xoog bay yeelanayaan. Haddii aanay waxba lahayn, waxba ma yeelanayaan. Saas meel kasta oo dega halka reer oday keliya iyo caruurtiis, hadday dad isjecel yihiin, hadday dad wax wadaaga yihiin, hadday dad shirkooba yihiin, hadday dad tala isla wata yihiin, reerkaasu xoog buu yeeshaa, qoyskaasu. Haddii aanay lahayn, labada walaalaha waa kala cararayaan. Laba wada dhashay weeye, midba gees buu baxayaa, midba midka kale ma rabo, waxba lama wadaago, waxba lama shaqaysto, waxba lama weydiisto, waxba isku islama wadaan, waxba tabara ma yeeshaan, waxba tabar ma yeeshaan. Kuwii kala dambeeya oo hal reer yeeshana xoog bay yeeshaan, xataa businesskooda wuu xoogsadaa, xoolahooda adduunka way xoogsadaan, shirkada waaweyn bay yeeshaan. Adduunka shirkadaha ugu waaweyn, adduunka kambaniyada ugu waaweyn waa family companies baa la family companies wey, waa kambaniyo qoys leeyahay, odagii, wiilashiisii, adeeradiis, ilma adeeradiis, gabdhihiisii, kada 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 baa leh. Qarni qarni bay socotaa. Kuwii kala firdha waxbay noqdaan. Adduunka o dhan baa marka ku taagan. Marka furqadana waa isaga digaynaa, maslaxa kuma jirto. Wasiyada saddexaad waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dee ay ku hagaagayeenoo waa taqwada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: ummadihii hore iyo idinkaba waxaan idiin dardaaranay dardaaran kooban, hal kelimona ku kooban: ittaquu llaha, Ilahay ka baqa. Ilahay haddaa ka baqdaan, waxaana dhan waa idiin hergelayaan. Alla ka cabsiga haddii yimaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa lagu helayaa taqwada Ilaahay? Taqwada Ilaahay waxaa lagu helayaa cibaadadiisa, inaad salaadii oogto si fiican, inaad soonkii gudato. Bal hadda fiiri: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum ha lacalakum tattaquun. Taqwada maxay ku imaanaysaa? Iskama imaanayso. Cibaadatullah oo maxaa ka mid ah? Salaaddii baa ka mid ah, soonkii baa ka mid ah, ya iimaanka arkaantiisa xaqiijisaa ka mid ah, kitaabkii aad qaadataa ka mid ah. Kitaabku dadka qaata buu hanuun u yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wasiyadaasuna waa wasiyada saddexaad. Wasiyada afraad ama dardaaranka afraad waa luzuumu ahli alcilmi walxadari min itibaaci aladiina laa yaclamuun. Kaasna si gaar ah dadkoo dhanna si guud ahaaneed buu ugu socdaa, si gaar ahna dhalinyarta ayuu ugu socdaa dardaarankaasu. Qabso oo ka agdhowow culimada, dadka ahlu cilmiga, ahlu basiirada ah, kana fogow, iskana jir inaad raacdo waddada dad aan aqoon diineed oo fadhida lahayn. Dardaaran kooban. Haddii kale, laa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada maana cid kale ha eegin. Nabiy llaahi Muusa calayhi الsalaam iyo Haaruun markii ay Ilaahay baryeen oo weydiisteen Fircoon inuu Ilaahay ka badbaadiyo, isagana Ilaahay halaago, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Dacwadiinnii, ducadiinnii waa la ajiibay, waa la aqbalay. Ee maxaa laydinka rabaa? Fastaqiimaa, sugnaada waddada toosan, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadkaan aqoon iyo iimaan lahayn ha raacinina waddadooda. Laa yaclamuun, kuwaan aqoonta lahayn dhagaha u raaricinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayh الsalatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ثuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faاtabichaa Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shayئa waina الظaalimiina bacduhum awliyaau bacdi wallahu waliyu lmuttaqiin. Ha raacin hawada kuwaan aqoon lahayn, jidkay kaa luminayaan, waddaday kaa luminayaan. Marka waxaa dhallinyarada iyo dadka muslimiinta ahba guud ahaan loogu yeerayaa looguna naseexaynayaa, wax ka dhegayso oo qaado qowlka dadka culimada ah. Culimadu yay yihiin? Yay yihiin culimadu? Culimadu waxay leeyihiin astaamo, calaamado lagu garto. Culimada la leeyahay raaca oo dhegaystana waa culamaau lhudaa, hanuunka waaye. Waa culimo cilmiga sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada cimrigooda ku soo bixiyey oo soo bartay oo baray. Culimo cilmiga kitaabka iyo sunnada culumtiisa soo bartay oo baray. Oo cilmiga kitaabka iyo sunnadu muxuu yahay? Wuxuu leeyahay culuum la yidhaahdo aalad iyo culuum la yidhaahdo ghaaya, culuum iyadu hadafah iyo culuum wasiila ahoo loo maro. Luqada carabiga waa cilmi la barto, cilmiga sharciga bay ka mid tahay, laakiin waa cilmu aalah baa la yidhaha, cilmu aalah. Afar cilmi weeye. Cilmiga u horreeya oo aaladeed waa cilmiga luqada carabiga ah. Luqada carabiga markaa naxwaheedii, sarfigeedii, balaaqadeedii, waxeedii, culumteedii. Kow. Cilmiga labaadoo aaladdu waa cilmiga qur'aanka usuushiisa, usuusha tafsiirka, ya usuusha asalada tafsiirku, qawaaniinta uu ku dhisan yahay iyo culuumta uu leeyahay, iyaduna waa aalad. Maxaa dhacay? Qur'aanka lagu fahmaa sida luqada carabiga ah qur'aanka tarkiibkiisa loogu fahmo baa cilmiga usuulu tafsiirka iyo usuululqur'aanka lagu fahmaa qur'aanka macnihiisa. Labo, cilmiga kaloo aalad isaguna ah waxaa weeye cilmiga la yidhaahdo usuululfiqhi. Maaha fiqhigii, maaha fiqhigu, waa isagu waa cilmi kale. Usuulu lfiqhi waa cilmi aalad ah, aalad wey, aalad la adeegsado oo lagu fahmo axkaamta, lagu fahma. See axkaamta loo fahma? Maxaa waajib noqda, maxaan waajib noqon oo sunno noqda? Maxaa xaaraan noqda, maxaa makruuh noqda? Ya goormuu xaaraan noqonaya, goormuu makruuh noqonaya? Sidee ku noqonaya xaaraan, sidee ku noqonaya makruuh? Shaygaasu sidee markaan ku noqonayaa xaaraan, markaan ku noqonayaa shaygii xaaraanta ahaa marka qaarkood inuu isagii waajib isu bedelo? Cajiib. Oo haddaanu qofka usuushaas iyo waxaas oqon, wixii ba iska dhex gelayaan, ku reerayahay. Shaygan xaaraan buu ku ogaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo kale darteed inuuba waajib isu bedeloba. Cajab. Ya marka waa usuul fiqhi aalad. Cilmiga afraadna waa usuul alxadiid ama mustalaxu alxadiid. Isna waxaa lagu fahmaa oo uu aalad u yahay Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kee la aqbalayaa, kee baan la aqbalayaa, kee baan noqon karaa xujo, kee baan xujo noqon kara? Wixii xadiis la yidhaahdo ma la yska qaadanayaa mase miisaan buu leeyahay, miisaan qoran oo dhigan oo culimo cimri ay ku dhammaysay si loo kala ogaado kii la aqbalay iyo kaan la aqbalayn, goorta la aqbalay, goortaan la aqbalahayn, waxyaalaha uu ku jiran karo, waxyaalaha aanu ku jiranayn. Haddii bani aadamku, yaa ikhwaani, yaa dhalinyaro, si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Qof baad arkaysaa TV uu ka soo baxayaa, YouTube baad trrg soo daaraysaa, waxaad leedahay, ma og tahay sheekh hebel baa halkaa ka soo baxaya, waxaas iyo waxaas uu sheegay, fatwada wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa waa in la isugu tagaa, meel hebelaya waa in la isugu tagaa, wax kale waxba kama jiraan. Sheekh hebel waa kee? Abu hebel ma taqaani? Maasha Allah, geesi libaax, suu America u galay, suu Oroba u galay, suu gaalo u galay, miyaa wax ka ogtahay? Saas iyo saasuu yidhi, waxaas iyo waxaasuu yidhi, hadalkaa iyo hadalkaasu ku hadl. War waxaas wax laguma qiyaaso. Ya haddii kale kii 100-ka dilay oo 99-ka intuu dilay 100-ka raacsiiyey baad noqonaysa, ma noqonaysa. War cilmiga tibiga, dhakhtarka aada u tagto oo aad tiraahdo operation ha igu samay, teesana wax soo baranaya, ma isku aamini midaan jaamacaddaba soo dhamaysan haddaad tirahdo operationka keliyuhu iga qalaya ya ama wadnuhu iga qalaya, carkineba aaminaya, ma aaminaysid. Halada waa dhakhtar weyn oo qaliinka ku takhasusay oo intaasoo sano waddanka ugu haysta oo ba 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 bela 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 bela, intaasoo shahaado haysta, intaasoo meelood wax ka soo qalay, intaasoo waddan ka soo qalay. Waaya diintaadii iyo aakhiradaadii qof aadan garanayn, meeluu cilmiga ka soo qaatay aadan ogeyn, cid u markhaati kacdoo shahaadada siisay aadan isweydiin, ma isweydiinaysid. Vrg TV, YouTube baad ku arkaysa, hore ka qaadanaysa fatwadiisa. Yaab, cajaa'ib soo ma dhalinyaroy? Wallaahi waa naseexo, wax maslaxa ah oo iigu jira oo gaara wallahi inana jirin. Nasiixatan lilahi way walikitaabihi waliikhwaani lmuslimiin. Qof aan ahlu cilmi raasikha ahayn, waana tirsan yihiin sideedaba culimadu, beled walba waaba kooban yihiin dadka wax la weydiin karaa oo diintaada aad ku aamini kartaa waa fara ku tiris. Maxaa u daliila? Culimadeennii hore kutub waxaa jira ay ku qoreen culimada wax la weydiiyo ama la ictimaado, la cuskado beled kasta. Waagii hore waa la qori jiray, hadda lama qoro. Waagii hore waxaa la qori jiray Holanda waxaa wax la weydiin karaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ingiriis waxaa wax weydiinaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ciraaq waxaa wax la weydiinaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Kitaabka ugu dhow akhriya, yani usuul ahli الsunة waljamaca, caqiidat ahli الsunة waljamaca, alimaam Allalaka'i, Abulqasim Aلطabari Allalaka'i, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay wamin Misr hebel iyo hebel iyo hebel hebel. Culimadii ummaddu ay ku heshiisay oo wada taqaanay oo cilmigooda ummaddu ku wada kalsoonayd inta ugu badan waa kuwaas. Intaasoo sanayna cilmi ku soo jireen, culimaday ka qaateen baa la yaqaan, hebel iyo hebel bay cilmiga ka qaateen, culumta dalkaasi ka barteen, iyaguna intaasay bareen oo soo saareen, waxaasoo kutubay qoreen. Taasaa lagu gartaa ummaddiibaa aqbashay oo cilmigooda intaasoo sano ku intifaacaysay, ya waxaase intaasay cilmiga ka soo shaqaynayeen. Saasaa lagu yaqaanaa, saasaa lagu bartaa culimada. Ma dhihi kartid qof walba oo iska sheegta fatwo sheegta waa caalim, ma dhihi kartid.
Dadka qaarkiis, dhalinyarada qaar waxay ku leeyihin dadkii baa iska kaaya galay, wixii waa iska kaaya, waa ku wareersannahay, culimadii baan ku wareersannahay. Culimo ma lagu wareero. Qofka shaati intuu iska soo gato oo halkaa intuu soo fariisto oo wuxuu doono uu ku hadlo, ma waxaa odhanaysaa culimaa yiri? Maanta adduunku waa iska furan yahay, mobilkaas un bay u baahan tahay keliya bes iyo internet iyo cimaamad weyn inaan xirto, qol intaan isku soo xiro, waxaan doono aan sheego, kadibna YouTube kusoo tuuro. Very simple. Iska qaadanaysaan marka waxaa maqashaanba dameer dhaan raac miya ma waxaas oo kale. Qofku waa inuu dad ahlu cilmiya oo ahlu fatwo ah oo cilmigooda iyo credentialskooda iyo waxooda la yaqaano, meesha cilmi kala yaqaan, ummaddu inay u markhaati kacday ay tihiin, dadkaas wax laga dhegeystaa. Dadkaas way dadka wax laga dhegeystaa. Marka waa in dadka ahlu cilmiga ah ay dhalinyartu wax ka qaataan.
أشهد أن.